Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin inaad ka soo qayb gashaan xafladda quruxda badan leh. Dalka Masar baa waxaa ka dhacay xaflad sidan oo kale ah. Markaa nin ree waxaa yidhi Masri ah ayaa yidhi, "Haddaanan Masri ahayn, waxaan noqon lahaa inaan Masri ahay. Haddaanan Somaliland ahayn, waxaan noqon lahaa inaan Somaliland ahay." Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaantiin dadka soo qabanqaabiyey xafladda quruxda badan leh ee dhallinyarada ah, ee odayaasha, ee hooyooyinka leh, ee halkan iskugu keenay. Mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha, safiirka iyo delegate-ka uu madaxweynuhu wado iyo dadka quruxda badan leh si fiican stateyada iyo meelo badan uga kala yimid. Waxaan si gaara usii salaamayaa dadkii aan wada soconay een ka wada nimidnay California, ee weliba seen xafladdan uga soo qayb galay intay diyaaraddii naga tegtay aanu habeenkii derbi seexanay. Waan noqon kari lahayn, laakiin waxaan u diidaynay inaan noqono. Dee waxaan arkayna quruxda naga soo horjeeda iyo dadkan maaragtay sharafta le meelaa ka jeeda. Intaa ka sakow, haddaan ku soo noqdo topic-ga education baa laga hadlaya. Marka education laga hadlaayo, wax badan baa soo hoosgelaya. Kolley waxaan sameeyey slideskaasi. Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan educationku waxa weeyaan, waa haddaan soo koobno, saddex arrimood baan ka dhigi karnaa. Waxa weeyaan waa curriculum. Curriculum midaysan sidee loo heli karaa oo la saan qaada ama la socota waxbarashada hadda jirta, align ku ah the current education in Somaliland? It is very difficult. Caqabada labaad ee kale hortaagan ee aan Somaliland ku koobnayn, laakiin all over the world, including this school. Hadda school baan principal ka ahay ilaa hadda, walaalkii Khadar halkaa fadhiya og, macallimiin baanu laanahay, lack of the teachers, especially the qualified teachers. Waxaan u dirnaa substitute baan u dirnaa, nidhahnaa idinku naga haya, iskuulka naga haya. In Somaliland markaad eegto, waxaa jira macallimiin ta iskuullada u dhigtaa inay u baahan yihiin training badan in la siiyo. Melihi waa disqualified melihi, laakiin waxay u baahan yihiin in la siiyo training and more and more training in la siiyo. Si taa lagu helana, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo waxaan la idhaahdo the professional development oo iskuullada loo sameeyo from state to state, magaalo to magaalo, school to school. And waxa kale oo jira oo caqabadaha waxbarashada hortaagan ka mid a waa lack of fund, inaan la helin lacag badan oo lagu fund gareeyo in la helo wax badan in laga hadlo aanay jirin. Innaguna aan nahay dee dal sidaasi. Laakiin tusaale baan idin soo qaadanaya. Somaliland haddii khayraadkeeda la eego, waa very rich country. Wuxuu doona size-keegu ha ahaado, waa very rich. Marka la eego taa waddanka la yidhaahdo Singapore waa island. There's no natural resource at all. Dibadda ayay waxa materialka ah ama raw materialka ka keensadaan. Maantana waxaa ku jirtaa wadamada xagga waxbarashada iyo dhaqaalaha iyo technology-ga ugu horeeya. Waxaa isweydiin la maxay ku keentay tan, maxaase inagu gaari weyn? Waddankeenu waa waddan yar oo aan ula jeedo inaan muddo gaaban madax banaanideeni aan la soo noqon aan haysano. Inta aan qabanayna ay tahay yani wax qurux badan oo cid walba ku faraxdo sida wax loo wado iyo sida ay wax u socdaan. Wayna ku mahadsan yihiin dadka yacnihii ama dowladda iyo dadka from school to ilaa iyo governmentiga wadaa inay wax wanaagsan oo fiican ay qabteen. Maxaan noqon weyn? Marka la eego Singapore, gobolka Sanaag baa ka weyn marka size ahaan la eego, geographical size. Marka waxaa meesha ku jira from halkan aan joogno ilaa iyo waddankii, siduu wasiirka iyo dad badaniba ay yidhaahdeen, inaan gacmaha isqabsano. Waxana waxay u baahan tahay waxa weeye waa unity iyo plan and vision in la sameeyo. Waxaa slideskay kale oo ku jira waxa Somaliland challenges and the solutions. Sidee baan markaa solutions aan u helaynaa? Waxaan u malaynayaa ina solutionska aan wax badan ka hadli lahayn haddaan waqti badan haysana, laakiin waqti badan oon haysanaa runtii ma jirto. Waxaana ku heli karnaa, for example, macallimiinta in training loo sameeyo waa solution oo professional development la sameeyo.
Oo dowladda strategy plan ay sameeyaan si loo ogaado dhibaatada jirta. Waxaa kale oo meesha ku jira oo meesha ku jira marka la sameynayo curriculumka. What is the curriculum? Curriculumka waa maxay baa la isweydiin karaa. Curriculum is a key waxaad ardayda u dhigayso iyo waxay mustaqbalka ay la tegi doonaan ardayda waxbarashadooda. Waxaan ku qoray halkaa, "The curriculum is a key for every subject." Haddii curriculum midaysan aan la helin oo from corner ilaa iyo corner, from elementary school ilaa jaamacad aan la helin, waa laga yaabaa inay private university iyo ay jiraan private schools oo curriculum gaara sameynaya, laakiin dowladdu inay samayso way samaysay kulley oo anigu waddan bar hore ay ku dambayso ma hubo. Laakiin markaan ka hadlayo xitaa Maraykanka, curriculumka dhibaatooyin badan baa ka jira, waayo curriculumku waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan oo waddanku soconayso. Markaad eegto aabaha, yani shaxanka halkaa ku yaala ama charterka halkaa ku yaala, waa arrowyaal iska daba wareeganaya wey. Waxay iska daba wareegayana wax kale maaha, waxa ay yihiin marka hore haddaad curriculum samaynayso waa inaad horta ogaataa baahidaada maxay tahay, baahida ardaydaada ay haysataa muxuu yahay. Then dad researchers oo educators oo aqoon u leh waxan inay sameeyaan inaad ururiso, not only gobol, not only jaamacad keliya, not only shakhsiyaad gaara, waa nation plan in loo sameeyo wixii dib loo eego and then la fadhiisto, laga wada hadlo wixii waxaasi u yahay. Marka planka curriculumka la sameeyo, implementation lagu sameeyo wixii whole schools ilaa iyo jaamacadaha oo la yidhahdo waa kaa. Waayo waxaanu aragnay inta badan in la yidhahdo jaamacado badan oo dhowr iyo soddomeeyo ku dhow dhow ayaa waddanka jooga. Some of them ama qaarkood waxay u baahan yihiin in wax badan oo xagga quality-ga in wax laga qabto. Waa ceeb weeyi, yani iyadoo jaamacadaha la leeyahay qaarkood ama waxay u baahan yihiin macaawino badan. Hadday jaamacaddu tahay, waa in arday dhisan oo la saan qaadi kara waktiga xaadirka ee jira inuu sameeyo. Marka la sameeyo implementation, waa in la sameeyaa waxaan la yidhaahdo, yacnihii waa in la test gareeyaa wixii miyuu fulay oo sidii la rabay buu samaysmay mise muu samaysmay. Haddii wax khaldan yihiin, dib ugu noqo. And waxaa the teacher professional development markaan eegnay waxbarashada ka hadlaynay, another charter baa isna halkaa ku yaalay oo sidii waxbarashada loogu fulin lahaa ahaato. Waxaana weeyaan in macallimiinta ama teachingku uu noqdo mid in waxbarashada la focus gareeyo, in testiyaal macallimiinta laga qaado oo macallin aan lahayn license teaching credential oon license lahayn inaan waxba dhigi karin baba. Laakiin marka hore qaybta waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Ministry of Education, inay sameeyaan standard macallimiinta in la standard gareeyo, standard test laga qaado, in ardayda lafdigooga markaa sanadkii laba jeer imtixaan laga qaado. Waxay yidhaahdaan ardayda haddii laba jeer imtixaan laga qaado kale, for example, la ogaado, waxaa la ogaanaya standardkaasi wuxuu yahay iyo curriculumkii la sameeyey inay ardaydana wax ka baran doonto, ay wada socon doonaan oo ay sidaa ay iskula saan qaadi doonaan. In la sameeyo network oo macallimiinta loo sameeyo inay ku wada xidhiidhaan network, oo networkkaasi muxuu yahay? Waxa la isdhaafsanaya wax la yidhahdo PLC, waa professional development learning, oo macallimiintu ay yihiin inay wadaagaan aqoontooda. Qaar baa aqoontooda inay high tahay laga yaaba, qaar baa teaching strategy gaara leh, qaar baa laga yaabaa inay yani inay waxaa qaata inay share gareeyaan experience-ka macallimiinta oo network macallimiinta Somaliland loo sameeyo. The teaching also inay sameeyaan oo kale inay isdhaafsadaan wixii information ah ee markaa jira oo ay yidhaahdaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa sidaa sidaas ku jira. Network is very important. And waxaan the research in la sameeyo inay leeyihiin baan umalaynayaa the research center oo ay sameeyaan dad aqoon leh, in inta center la furo lagu analyse gareeyo waxbarashadeenu xaggee u socotaa, is a positive direction or can we yani reboot baan ku sameynaa, dib baan wax u eegnaa oo kale la idhaa, oo dadkaasina noqdaan dad wax evaluate garayn kara Oo aqoonta waddanka sida uu yahay wax badan wax ka qaban kara inay yihiin. And in iskuullada iyo jaamacadaha dadka inta badan wax ka dhiga waa dad aqoon leh. Taas waa wax la wada ogyahay, laakiin waxaa aqoon adiga oo leh ayaa haddana had u baahan tahay training. Iskuul baan principal ka ahay. Waxaa nala shaqeeya jaamacado. Jaamacadaha nala shaqeeya aqoon baanu leenahay keliya malihine inay wax nagu soo kordhiyaan oo ardayda waxbarashadooda aan wax ka eegno ayaa jira. Aniga Khadar maalin dhaweyd, Khadar Isaaq, please, waxaanu la kulanay San Diego State University, jaamacadda la yidhaahdo, oo dad education expertise ay nagala shaqeeyaan iskuulkaan joogno. Khadar baa igula taliyey, "Caliow, aan samayna inaan dadkan expertise-ka summerkaan geyno jaamacadihii Somaliland." It is a great idea. Waxaan ku nidhi, bal intaynaan go'aankaa gaadhin aynu samayno inaan walaalkeen safiirka oonu nin aada u xurmayno ah, Bashiir Faarax, Bashiir Sheekh Cumar Good, iyo communityga Somaliland aan kala tashano. Dream fog baan leenahay. Dreamka fog aan leenahayna waxa weeye inaan reform aan ku samayno inta annaga nagaga soo aadan waxbarashada Somaliland from elementary school ilaa iyo jaamacad. Dreamkaasina waa nagu jiraa aniga iyo walaalkay oo runtii ah nin communityga dhexdiisa wax badan wax ka qabtay. Ilaahay dhowr. Waxay dhahdaan, "Hey, Mr. God, you did great job," or "Mr. William, you did great job." For example, dhaqankeena inta badan, haddaana khaldanayn, idinkoo weliba iga raalli ah, hadduu qofku wax wanaagsan qabta, waxaa laga yaabaa mararka barkood inaan xusuus badanba aynaanu samaynin oo kale. Laakiin macallimiinta oo ah shaqada ugu adag shaqooyin la qabto, waayo wuxuu macallinku la kulmayaa arday kala background duwan, kala maaragtay personality duwan, kala caqli duwan. Waa shaqada ugu adag oo waxaa la yidhaahdaa macallinku haddaad doonayso, beeraley baan anoo hayo, reer Wajaalaan hayo, bahasha la yidhaahdo hadhuurka ayaanu digaagga u tuuri jirnay. Marka digaagga midna way qaadanaysay, midna way waayeysay. Macallin ninka farmerka ee beertani inuu digaaggiisoo dhan wada feed gareeyo waa very important. Macallinku waxa weeyaan ardayga markuu lectureka siinayo, qaar baa markaaba fahmaya, qaarna ma fahmayaan. Laakiin macallinka maxaa looga baahan yahay? Inuu ardaydoo dhan wada gaadhsiiyo waxaan la dhigayo. Arday kasta meesha classka uu joogo maalintaa uu kala tago inuu wax kala fulay uu kala tegay. Waxaan ula jeedaa halkaa motivation baan macallimiinta oo sameynaa, in macallimiinteena motivation loo sameeyo oo macallinka marka testiga laga qaado ardayda, standard testiga caadiga ee stateka uu leeyahay laga qaado iskuulka, arday macallinka soo saara min elementary ilaa iyo jaamacad arday wax qaban karta oo waxbarashadooda ay fiican tahay inay sameeyaan, in la motivation loo sameeyo oo material motivation haddii wax la siin karayo, dhaqaalo badan ma haysano, laakiin wax la siiyo, or in la yidhaahdo "Thank you very much for maaragtay sida aad wax u qabatay" oo kale, oo macallinkii laga dhigo in loo og yahay. Arrinta kale ee meesha ku jirta waxa weeyaan in la sameeyo in la recognize gareeyo macallinkii. Motivationkii iyo recognize little bit way kala duwan yihiin, laakiin in iyaga laftigooda bishiiba mar lala kulmo. For example, iskuulka anu aan joogo, bishiiba hal mar baan iyaan la kulmaa macallimiinta. Markaan la kulmo waxaan weydiiya, daily waan la kulmaa qaarkood, weekly, oo ardayda macallimiinta barkood ee waxbarashadooda ay aada u liidato ama aanay sidii la rabay aanay ahayn. Training baanu furnaa. Trainingka markaanu furno kabacdina waxaan samaynaa, anaa la kulma. Markaan la kulanana waxaan weydiinaa, "Maxaan kuu qabanaa? Sidaan kuu caawinaa?" Tii wax wanaagsan qabatay ama kii wax wanaagsan qabtay waanu recognize garaynaa, waxaanu kulinaa "Thank you very much for maaragtay sidaad." Qofkii muxuu samaynayaa? Wixii uu qabanayay inuu halkii kasii wado. Ugu dambeyn waxaan u malaynayaa rag badan oo aqoon iyo ixtiraam baanu hayaa halka jooga oo aan sugayo, oo Jaamacan classmate ahayn xilliyo xilliyo hore oonaan ciro lahayna, koonahaygaasuu fadhiyaa. Waxaan ku gabagabeynayaa oo aniga iga tala, haddaan doonayno inuu horumar gaadhno like Singapore, South Korea, Finland, oo maanta waddamadaa yaryare ay yihiin Kuwo geographical size marka la eegaan waddankeena waxba ka weyneyn, laakiin waxbarashada Maraykanka hogaaminaya oo ka horeeya oo Maraykanku uu iyaga eegayo, saan sidaa u noqono. Waalidiin, dadka diasporaha, dowladda iyo shacbiga waddankii joogaaba waa inay unitygooda. Dr. Kate baa halkan maanta ka lahaa, wasiirka foreign ministerka, in sidaa loo xuso. Fikrado badan oo waxbarasho waan haynaa, laakiin mararka barkood waxaa laga yaabaa in qof walba duruufihiisa u gaadhayo. Meetingkani ma dhaceen haddaynayna idinku efforts badan aynayna samayn. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynehena Muuse Biixi Cabdi oo runtii wafdigaa hogaaminayay, Bashiir iyo tiimka hogaaminaya oo iyaguna runtii aanay la-aantood suuragal aanay ahayn in shirkan lagu qabto halkan oo maanta yani si qurux badan wax loo samaynayo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wixii su-aal ah iyo fikir iyo comments aad qabtaan, halkan aan idin joognaa. Waanaad mahadsantihiin mar labaad iyo mar.
Washington DC, huh? Waa halkan America ka bilaabay many years ago, so this is a homecoming for me, and I'm really glad to be here. Dad badan oonan 30 years arag ayaan halkan ku kulanay. It's like a family reunion, so I don't know what I was nervous about last night. It's fantastic. Magacayga waxaa la yidhaha Caashe Axmed Faarax. Horta aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan maanta aynu halkan wada joogno. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada, wakiilka u jooga Somaliland halkan Washington DC, Bashiir Goth, madaxdeena qaaliga u malayn maayo inay halkan joogto, wasiiradii iyo dadkii kale. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay halkan joogo, idin salaamay. Waxaan ka imid Seattle, Washington. Any Seattle, Washington people in the house? Come on. Seattle, Washington, and waxaan ahay dadkii soo aasaasay iskuulka Burco Academy of Science and Technology, schoolkaasoo ah STEM school, science, technology, engineering and math, oo aanu ka furnay magaalada Burco duleedkeeda 2016kii. Waxaan u shaqeeyay Starbucks Coffee Company oon 22 years u shaqaynayay. Waxaana ka mid ahay maamulka. Laakiin really my passion is about giving back to my country, and this is, as you can see from this slide, it took a village to deliver Burco Academy. Schoolkan group Somali American ayaanu kaashanay oonu ka fikirnay sidii aanu wadankii ugu tari lahayn. Anigoo yar baan halkan imid, laakiin always waxaan doonayay inaan wuxuu maaragtay wadankii aan maaragtay ugu qabto, sababta anoo yar baan meeshan imid waan garanaya waxaan kusoo koray. Marka iskuulka waxaanu ka furnay magaalada Burco duleedkeeda. Naqshadiisu waxaa ku jira beer STEM-ka waxaa u dheer beer weyn baanu iskuulka u design garaynay sidaan carruurta u barno sida ay cuntadooda ula soo baxaan, environmental stewardship u sameeyaan, studies, recycling u sameeyaan. It's an oasis in the desert. Markaad gashid ma moodaysid inuu Somaliland iskuulkan ku yaalo. Marka markii aanu bilownay, dhulka waxaa la siiyey Dr. Axmed Xasan Cawid oo reer Burco ayaa dhulka yidhi, "Haddaad waddanka wax ku taraysaan, dhulka qaato." Marka halkii baanu ka bilownay a global mobilization baanu samaynay. Starbucks ha noqoto, USAID ha noqoto, Cisco Academy, which is, by the way, iskuullada xitaa Maraykanka way yar yihiin ardayda high schoolka ku jirta ee IT-ga barata iyagoo high schoolka weli ku jira. Waxaad arki doontaa ardayda Burco Academy oo imika idiin sheegaysa siday ay maaragtay u isticmaalayaan technology-ga aan u geynay. Marka markii Starbucks ay donate garaysay laptopskii, kambaniyadii kale ee Starbucks ku xidhnaay oo dhan ayaanu kaashanay. Microsoft waxayna siisay licensekii ama software licensekii. Cisco waxay yidhahdeen, "Haddaad equipmentkiiba haysataan, technologygiiba haysataan, programkaygina wada qaadan kartaan." 4 sannadood baanu daba soconay USAID grantkiisa oon halkan baa naga siiyey Washington DC. Yeah.
Imika ayaa waxay noo dhiseen state of the art science lab, solar based campuskii oo dhan noogu bedeleen. Iyagaana siiyey, waxayna siiyeen gym bay u sameeyeen macallimiinta. Marka waxaan oo dhani waxay ka timi dad yar oo iskaashaday oo passionate ka ah siday quality education wadankii u geeyaan, siday maaragtay next generationka ay horo tacliintooda ugu qaadaan, si ay legacy maaragtay annagu aan uga tagno dadkan yaryari ay halkaa kasii qaadaan. Iskuulku waxa weeyaan, haddaan in yar idinka warramo, waa wuxuu ka bilaabmaa seventh grade, waa middle school ilaa iskuul sare weeyaan. Groupkii ugu horreeyey ayaa sanadkan insha Allah ka qalin jabinaya. Sawirka iga hooseeya, labada haboo labada yaryar haystaan, waa markii ugu horreeyay hablaha yaryar laptop ay taabteen. Hadda ogaada, inanta hablaha waxaa ka mid ah ina la yidhaahda Satra Gabiley. By the way, iskuulka imtixaan baa lagu galaa, 50 students baanu sanadka qaadanaa. Marka Gabiley bay nooga timid, Gabiley bay kasoo gashay. Satra iyadoo 11th grader ayaa waxay heshay scholarship through United World College. Tanzania inkastoo joogta sanad labadii sanadeed ugu dambeeyey. Anywhere in the world ay doonaysa ay jaamacad imika ka helaysaa, because opportunity ay heshay iyo scholarshipkaasaa qaaliya. Afar arday oo sanadkan ayaa iskuulla Maraykana ay aqbaleen, inkastoona financial aidkii weli aanu wadno. Jaamacado Ivy League ay ardayda aqbaleen iyagoo Burco jooga. Ka fekertaa hadda. Marka iskuulkani waxaanu ogaanay oon anagu believe garaysanahay, haddii dhallinyaradeenu iyagoo waddankii jooga ay helaan tacliin taya leh oo ay anfacaysa, waxay la tartami karaan ardayda kale ee adduunka meeshay doonaan ha joogaan. Saas aan anagu believe garaysanahay. Waxaan idin tusaya, waqtigaan soo gaabinayaa, waxaan idin tusayaa marka dambaan doonaya inaan idin weydiiyo waxyaabaha iskuulkan u baahan yahay. Waxaan aad iyo aad weel ugu mahadnaqaya dad badan oo reer Somaliland ama Soomaaliya oo halkan fadhiya ayaa iskuulkan ama donation siiyey ama maaragtay informationkiisa bixiyey. Dadkaasi halkan bay joogaan. Sponsorship students, waxaa 30% of our students waxa sponsorships, tuition assistance bay u baahan yihiin. Annagu facilitieskii baanu keennay, technologygii baanu keennay, beautiful campus oo protective ah, macallimiintii baanu dabadda ka wada keennay. Waxaan u baahannahay inay communitygu ardayda sponsor garayso. 30% of our students need tuition assistance, ama COVID-19 ha noqoto, ama carruurta badankoodu waxay ka yimaadaan rural villages, remote villages bay ka yimaadaan. Faamiliyadoodu 200 ee iskuulka bishii ma bixin karaan, waa boarding school. Habluhuna they are excelling in STEM. Waad arki doontaan videoga. Marka waan intaasaan kaga baxayaa. 3 bilood baan joogay iskuulka, waan degay, carruurtii baan soo waraystay. Marka waxaan doonayay videogan in yar baan idinka sheekeynaya. Waxaan doonayay inay Starbucks u mahadnaqaan, because Starbucks since 2016 ayay siinaysay iskuulka laptopska. Marka you don't have to play all of it, but I just want to give you just a bit of what quality education does. When you give a child the chance to succeed, he or she will blow you away. So let's do it.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baad mahadsan tahay. Male maqlayaa? Ha. Waxaan malaynayaa iminka martidii timi anaa keligay ka jooga, sidaan filayo, aan iska hubiyo wasiir Shukri inay baxday iyo in kale. Marka waxaan doonayaa one half second inaan ka faa'iidaysto inaan waan dareensanahay dad intaanu jirno meeshaanu ka nimi in leeg soo diyaarad soo raacay oo yimi inay jiraan. Marka waxaan uga jeedaa markaan leeyahay qolada timi, qolooyinkeygii Somaliland ka yimi baan uga jeedaa. Marka waxaan doonaya inaan idinka mahad celiyo sida sharafta leh waxa wanaagsan ee Somaliland u qabsoomay iyo intiina soo safartay iyo intiina halkan joogtay iyo intiina qabanqaabisay ee kulankan isugu keentayba, inay tahay wax aad iyo aadaan u qadariyay, runtii taabatay, kalgacal fara badani ka muuqdo. Aanaan jecelahay sidiina la weydiiyey in aynu meel iska dhigno farxaddaas iyo Maxaan ku dhahdaayey, damaanshaadkaasoo in aynu practical markay noqoto caafimaadka iyo markay noqoto waxbarashada, maxaynu maanta qaban karaynaa intayna halkan joogta? Marka waxaan ahaan doonaa practical. Kow iyo laba iyo saddex waxaan isleeyahay waa la qaban doonaa, waa la qaban karayaa. Intayna halkan ishor fadhina baa qaban karaya. Arrinka labaadee sidaan halkaa usoo gaadhaan doonayna dartaa waxa weeyaan, waa run, dhowr qof waxaa la weydiiyey, ama ha noqoto Hargeysa International Book Fair ama ha noqoto Hargeysa Cultural Center, labada maaragtay institutionka had iyo jeer koofiyadiisa aan xidhanahaye ee laygu aqoonsado. Marka weer baan ka odhan doonaa taa inta aanan ka odhan, laakiin waxbarashada laba wax baan doonayaa inaynu isla fahanno. Haddaanaynu garan halkii aynu ka nimi iyo xaaladaynu iminka taagannahay, way adkaanaysaa inaynu maaragtay appreciate garayno Burco Academy waxa laynoo sheegay. Waxaa laga yaabaa inay nagu adkaato inaynu appreciate garayno inan yar oo Hargeysa ku dhalatay ama Ceerigaabo ku dhalatay oo ah painter, meel aanu ka jirin school of art oo wonderful paint samaysaa, in aad appreciate garayn kari weydo, waayo waxaad ku haysataa halkan aad ku nooshahay baad ku haysataa facilitygaas inay u ogolaato inantaa yari inay Ceerigaabo ku dhalatay in ay paint aada u qiimo badan oo art, visual art inay samayso, inaad appreciate garayn weydo. Anigu waan appreciate garaynaya, waayo waan ogahay halkay kasoo ku dhex kortay iyo halkay ka timi iyo sida aanay fursadii u jirin. Sidaa daraaddeed baan doonayaa inaynu dib ugu yaro noqono halkaynu ka nimi, si aynu u eegno halkaynu maanta joogno, dabeedna aynu u qiimeyn karno. Hal waxbaa inagu cusub. Dabcan dalkani culays fara badan baa kusoo dhacay, dadkan culays fara badan baa kusoo dhacay, dumis fara badan oo daara iyo jidad iyo dadle baa kusoo dhacay. Inta badan maanta markaydin Hargeysa noogu timaadaan ama idin Burco timaadaan ama idin Boorame timaadaan, calaamadihii dumista ma aydin aragtaanoo muddo yaroo kooban bay ku masaxantay. Arki maysaan dhaawicii physicallyna soo gaadhay, laakiin dhaawicii dadka soo gaadhay ee saddex generation ama afar generation soo gaadhay, qofkii indhihiisu arkayaan inay ka duwan inta gidaarka ka shaysaa, maanta waa la arkaya. Maynaan daweynin, ismaynaan daweynin, collective healing may dhicin, individual healingna may dhicin, dhaawiciina wuu yaallaa. Marka waxaan doonaya inaad idinla fahantaan inay tahay markii koowaad ee cycle normal ahoo ilmo yaroo kindergarten tegay, elementary galay, secondary school galay, dabadeedna jaamacad galay. Educationka qualitygeeda waynu ka wada hadli karnaa inay tahay low iyo inay tahay wanaag, laakiin waa markii koowaad ee cycle normal ah intuu ilmo yar intuu waxbarashada tegay, dabadeedna uu waxbarashadii koowaada jaamacadeed uu soo dhammaystay. That's why ay maanta u tahay so timely arrinka educationka inaynu ka hadalno. That's why ay maanta muhiim u tahay inaynu ka hadalno quality-ga. Marka dadku ay eedeynayeen, waxaan xusuustaa anigu markii Jaamacadda Hargeysa la dhisayay, Somaliland Forum, waan ku faraxsanahay tiimkii Somaliland Forum, odayadii iyo inay halkan weli cidi aanu dib u kulanay after almost 25 years. Markii Jaamacadda Hargeysa la bilaabay hadalkeeda, waan xusuustaa inay yidhi, "Jaamacad Camuud baynu haysanaaye, maxaynu uga baahannahay jaamacad kale?" Debate aada u culus baa Somaliland Forum berigaa dhexdiisa ka bilaabmay si jaamacad loo sameeyo. Maanta jaamacadaha jira, si kastaynu qualitygooda aynu uga sheegno, waxay inaga hayaan oo inaga hayaan oo meel inagaga hayaan kumaan kun dhalinyara oo ay waqtigoodii halkaa gelinayeen. Markaa mass education waynu u baahnay, waa mass literacy waynu u baahnay. Maanta fursad baynu haysanayno haddaba